Amnigaas iyo wanaaggaas ciidankii sababtooda lagu helay inay dayacan yihiin oo agoonta ay ka tageen kuwii dhintay ay dayacmaan, arrintaasi gaf culimadaas arrintaa kuma saxsanay, khalad ka dhacay bay ahayd. Ilaahay ha ka dhaafo subxaana wa tacaala. Soomaaliya shacabkaas waa dad dhinac walba isku mid ah, marka sabab keeni kadhaa innaba ma jidho in waddanku kala go'o. Waynu ognahay ganacsi dowlade maamusho hagto ma lihin. Midnimada Soomaaliya in la ilaaliyaa waa diin, waa arrin lama taabtaana. Ugu horreyn isbeddel weyn baa ka muuqday. Isbeddelkaasna waxaa keenay waa dagaalkii lagu qaaday nimankii Daacishta ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waraysiga inta badan waxaanu ku lafaguri doonaa bayaankii culimada ee ka soo baxay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ahaa nadwada shir sanadeedka culimada. Sheekh Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir. Bal marka hore waa kaaga mahad celinaynaa waraysigaagan. Waxaad nooga warantaa shir baa kusoo gabagaboobay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee culimada Puntland ay yeesheen. Bal qodobaa ka soo baxay, bal shacabka Soomaaliyeed shirkaas iyo bayaanka u dulmar.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadcelinta Allah kadib, idaacadda Daljir ama warbaahin Daljir waa u mahad celinayaa codsiga iga codsadeen inay wax iga weydiiyaan bayaankii culimada waagi dhow soo saareen. Sida la ogyahay, magaalooyinka waaweyn ee Puntland sanadkiiba hal mar ayay culimmada waxay ku qabtaan nadwo ama tartan ee goob cilmiyeed lagu soo bandhigo hadba dadku waxay u baahan yihiin. Sideedana culimmadu waxay ka hadlaan wixii dadka maslaxadii ugu jidho adduunkooda iyo aakhiradooda. Marka nadwadan guud ahaan waxay ku saabsanayd shacabka in la wacyigeliyo, in dadka lagu baraarujiyo oo la gaarsiiyo wakhtiga hadda la joogo waxyaalaha dhibaatooyinka jira oo xagga diinta dhibaatada ku ah ama xagga dowladnimada iyo shacabka dhibaatada ku ah, dadka in la dareensiiyo, la wacyigeliyo, adduun iyo aakhiradoodana wax anfacayana ummadda loo sheego. Nadwana haddaba waa lagu qabta, marka kuwaasay ka mid ahayd. Awalba culimmadu ay qaban jireen. Badanaa nadwooyinku markay dhammaadaan waxaa laga soo saaraa bayaan ka hadlaya mowqifka culimmadu ay ka taagan yihiin guud ahaan Soomaaliya waxa ka jira, diin ahaan iyo adduun ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dowladnimo ahaan, dhinac walba. Waxa culimmadu ay soo saaraanna waa naseexo, iyagoo haddee go'aan ma leh, go'aanka iyo fulinta dowladaha iyo maamulada ayaa iska leh, laakiin xaaladda markaa jidha markay dersaan waxa loo baahan yahay oo laga maarmaanka ah oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay ayay baraarujiyaan. Bayaankuna intaasunbuu ku saabsanaa.
Waaya, aad mahadsan tahay. Bayaanada noocaan oo kale ah culimada Puntland way soo saari jirtay inta badanna siyaasiyan cid mishin laguma oran jirin, oo shirkan waxaa aada uga muuqatay in si aada ugu yeerteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan inay shir deg dega oo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ay qabtaan. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan culimadu maxay xilligan ugu soo beegeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaa horta culimmadu tan keliya kuma soo beegin. Hadda ka hor 2 bilood ka hor waxaa jidhay culimo ilaa 25 culimada Soomaaliyeed ah oo dibadiyo gudaba joogta, oo ka mid yahay Sheekh Umal, Sheekh Shibli, Sheekh Bashiir, culimo badan oo dibadda joogta, culimada reer Puntland ah, bayaan ay soo saareen oo ka hadlayay amniga waddanka iyo in maadaama wakhtigii lagu ballansanaa inuu dhammaanayo xilligii ama madaxweynaha ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato uu dhow yahay xilligii heshiiska lagu ahaa, in si degdega dowladda dhexe oo madaxweynuhu hogaaminaya Xasan Sheikh inay ay suurtogeliyaan ama ay qabtaan shir lagu heshiin karo oo weliba doorashada laga heshiin karo, si waddanku firaaq dastuuri aan u gelin, amniga maxaan ku idhahda aysan wax ugu dhimin, khalkhal aan u imaan. Arrintaasna hadday culimmadu inay sii xoojiyaan waxaa keenaya marxaladda la marayo. Sideeda culimmadu waxay ka taliyaan waxa la haysto in wax lagu daro aysan wax ka dhinmin. Khalkhal hadduu yimaado cidina ka faa'iidi mayso. Mideeda kale, waddankan ilaa iyo hadda kakab buu ku jiraa oo dowlad dhexoo awood leh oo iyadu sida ay rabto wax u socodsiin kadhaa ma jidho, waa la ogyahay. Waxaa hadba afartii sanaba mar lagu soo moodaa siyaasiyiintu waxay ku heshiiyaan, madaxweynaha markaa jooga iyo maamul goboleedyada ama dowladaha hoos yimaada ee dowladda federaalka hadda waxay ku heshiiyaan. Wixii la isku ogaa oo ugu dambeeya ku heshiiyeenna wuxuu ahaa 4 sano oo maxaan ku yidhaahdaay.
Dowladdu inay jidho 4-tii sanana waa gabaabsi. Nacam, way jidhaa, waa laga yaaba dowladda federaalka inay ku doodo baarlamaan baa fadhiistay oo go'aamo soo saaray. Hadda ka horba waqtigii Farmaajo waatayna ogeyn, baarlamaankii waqtigaa joogaa fadhiistay, 2 sano dowladda in lagu daro soo saaray, waxna kama socon. Tanna tiiyoo kale waxba kama duwana. Marka waxay ku fiican tahay arrintii waxa lagu heshiis yahay in la isugu yimaado, doorasho nabdoon in la qabto. Culimmadu taasun bay sii xoojinayeen, iyagoo ka cabsi qaba khalkhal amni iyo khalkhal siyaasadeed iyo firaaq dastuuriya inuu yimaado. Saasaa keenta marka culimmadu inay waqtigan taas sii xoojiyaan.
Waaya, qodobada waxaa ka mid ahaa waxaad ku muujiseen walaac amni oo aad uga degteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dheeraado xaalada amni inay dhacaan, khalkhal amni uu dhaco. Walaaca amni oo culimada u muuqday muxuu ahaa?
Haddee ma qarsoona oo cabsi way jidhaa, ama dowladda qaybo ka mid ah ha ku hadleen ama siyaasiyiin kaloo badan ha ku hadleen, ama hadda ka horba dee Jubbaland waa tii dowladdu ay dagaal ku qaaday. Sidoo kale hadda dowladdu waxay xoog ku qabatay, maxaan ku idhaahdaayey, Koonfur Galbeed. Marka cabsi ah dowladdu inay Puntland oo kale ay duulaan kusoo qaado inay jidho waa la wada ogyahay. Marka si taas looga hortago, culimmada waxay u aragtay arrintaa inaysan sax ahayn, maxaa yeele wixii Jubbaland shalay ka dhacay waa tii la ogaa. Wixii jira oo khilaafan ah in wada hadal iyo nabad lagu xaliyo. Waddanku wuu u baahan yahay dowlad wada shaqaynaysa, taa la iskuma hayo, laakiin xoog kuma imaan kadho waqtigan, waxna xoog kuma imaan karaan. Marka cabsi ay ka baqayaan taas ayay culimmadu ay bayaankooda ku soo dareen, dowladdu marna inaysan ku tallaabsan dowladda dhexe in ay, maxaan ku idhahdaa, dagaal ku soo qaado maamul goboleedyada nabdoon. Maxaa yeelay meel nabdoon haddii dagaal uu ka dhaco khalkhal baa yimaada. Puntland oo kale tusaale ahaan waa dhul ballaaran, Baydhabo keliya ma aha. Haddii dagaal uu ka dhaco ama gudaha ama maxaan ku idhahdaa wax dibadda uga yimaada, khalkhal baa dhacaya, amnigii baa waxu dhinmayaan, nidaamkii kala damayntii jidhaa waxu dhinmayaan, ganacsigii baa waxu dhinmayaan, burbur badan baa imaanaya. Taasaan ka digaynay. Marka sideeda culimmadu waxay aad iyo aad ay marar badan siyaasiyiinta gaarsiiyaan, war wixii dhisan yaan la burburin, laakiin waxa lagu daro maxaa ina ka dhiman hala yidhaah, wixii ina ka dhimanoo dowladnimada hadda aynu ku darno, laakiin wax dhisan yeysa ina ka burburin. Maxaa yeele wax dhisan hadday burburaan hadda dib baa loo noqonaya. Marka taasaa keentay culimmadu inay arrintaa xoojiyaan.
Waya Sheekh Maxamuud, culimadu dadku waxay isweydiinayaan marka laga yimaado baaqa iyo dhanka nadwada iyo faafinta diinta ama dacwada, marka laga yimaado culimada Soomaaliyeed maxay tahay doorka uga qorshaysan dowlad dhiska Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta culimmadu waa culimo. Allah subxaanahu wa tacaala markuu lahaa yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llah wa adiicu rasuula wa ulil amri baynakum wa ulil amri minkum, Allah iyo rasuulkiisa adeeca, waa kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salatu wasalam in lagu dhaqmo. Waa ulul amri minkum sida la ogyahay culimmada in badan waxay ku fasireen alculamaa walumaraa. Culimmadu waxay ka mid yihiin madaxda dalkay ka mid yihiin. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala aayaddaas wuxuu u daliishaday umarada wa ulul amri minkum in loo jeedo alculamaa walumaraa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen culimmaduna waxay leedahay talada iyo soo jeedinta iyo la tashiga, madaxda iyo siyaasiyiintuna waxay leeyihiin fulinta. Sideeda dowlad dad islaam ah ay leeyihiin haddaysan culimada iyo siyaasiyiintu aysan isla wadin, dowladda faashil bay noqonaysaa. Waxa dhammaan dowladihiina soo maray ee ku fashilmeenna kow taasaa ka ahayd, in diintii iyo culimmadii waddanka daacadda u ahayd in la tashigii iyo taladii laga fogeeyey, waana waxa ilaa maanta ina haysta. Marka culimmada horta doorkeeda koowaad waxa weeye diin ahaan waxa waddanka ka jira shareecadu maxay ka qabta inay soo bandhigaan, waxa dhiman inay soo bandhigaan, maxaa ummaddan danteeda adduunyateeda akhri ay ku jirtaa inay soo bandhigaan, siyaasiyiinta arrintaa inay u jeediyaan, xilkoodu kaas weeye. Laakiin hadda ma aha iyagu dad hadda xugun u ordayay inay qabtaan. Dee qofkii isagu siyaasadda gelaya waa meesheeda, laakiin go'aan culimo anigu hadda aan ka mid ahay u yaalla ama culimo kale u yaalla anigu hadda ma ogi oo ah siyaasadda waddanka in iyagu la wareegaan. Maxaa yeelay intii hadda isku haysatayba maxaan ku dhahay wax ma dheera sida muuqata. Laakiin doorkan culimmadu waxay ka shaqaynayaan bal inta hadda siyaasadda haysa inay wax hagaajiyaan oo waddankii ay ka dhigaan waddan dowlad leh oo silca ummadda Soomaaliyeed haysata dhinac badan marka laga eego. Waynu ognahay waddanka dhibaatada ka jidha, dowlad ka saari kadha inay ku heshiiyaan. Taa unbay culimmada hadda ay rabaan inay Wacyigelin ka bixiyaan, siyaasiyiinta ku boorinayaan, kuna celcelinayaan. Intaas waxaan ku darayaa, dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, oo culimmadu maxay siyaasadda uga hadlayaan? War diinteenna islaamku waa diin siyaasadeed. Fiqiga marka la fiiriyo afar rubucuu ka kooban yahay. Kitaab kastoo fiqiga soo qaad, rubuca ugu horreeya waa cibaadaadka, waa qofka iyo xiriirka Ilaahay ka dhexeeya. Rubuca ku xigaa waa dhaqaalaha, see dhaqaalaha loo maamulaya, see shacabkii u noqonaya shacab dhaqaalahooda uu nabdoon yahay oo xaaraanta laga ilaaliyo oo xalaal ku shaqaysanaya oo shacabka dhaqaalihiisa loo horumarinaya. Hal rubuc oo dhan baa ka hadla. Kitaab almucaamalaat baa layidhahda, waa la yaqaan. Rubuca saddexaad badanaa wuxuu ka hadlaa waa nikaaxa. Isaga laftigiisu waa arrin bulshada ah wey, guurka iyo shareecada islaamka guurka maxay ka qabtaa, guurka muxuu ka ansaxaya. Rubuca afraad kulligiisba waa siyaasad. Wuxuu ku bilaabanayaa janaayaadka, amniga waddanka sidee loo ilaalinaya, sidee maxaan ku idhahdaa dadka dembiilayaalka ah sidee loo ciqaabaya, maxaan ku idhahdaa sidee dowlad loo dhisaya, dowladaha shareecada islaamka ugashahay intee qaybood ka kooban yihiin, shuruudaha qofka dowladda islaamka hogaaminaya maxaa laga rabaa. Kulli waxa uu rubuca saddex afraad oo dhan uu ka hadlayaaba waa dowladnimo. Marka war diinteenna islaamku waa diin dowladnimo. Culimmadu hadday dowladdii iyo sida loo sixi lahaa ay ka aamusaanna, macnaheedu waxa weeye waddanka haddii in loo daayo dad maxaan ku iyagu inay wax kharibaan mooye aan waxba hagaajin karin. Inta hadba culimmada iyo diinta iyo naseexada xagga shareecada ka imaanaysa ay dowladda u jidho, hadba ayaa hadba dowladdu horumarkeeda iyo awooddeeda iyo jiritaankeeduna uu ku xiran yahay.
Waay, siyaasiyiinta waa heshiin la'yihiin, qaanuunkii bay ku heshiin la'yihiin, noocii dowlad dhiskay ku heshiin la'yihiin, noocii dowladnimaday ku heshiin la'yihiin. Naftarkoodu culimadii qaybteed in la kala jiitay baa muuqato oo ay soo baxeen culimada siyaasiyiinta iyo siyaasadda u fidwoonaya. Culimadiinna muxuu yahay idinka doorkiin?
Horta arrintaa culimmadii waa la kala jiitay sax maaha. Dad raba in ay ama culimmada maqaamkooda wax u dhimaan ama dan gaara kalebaa badanaaba hawshaa wadwada. Sideeda culimmadu meelo badanna waa laga sheegay, culimmada horena waa ka warrameen. Shaksi shaksi waa iska jiraan dee dowladaha toos ugu shaqeeya ama dhowr qof oo culimo ah oo cadaadis la saaray ama cabsi ku timid laga yaabo mararka qaarkood sidii sax ahayd inaysan u hadlin, way dhici kartaa. Laakiin inta aan ogahay culimmada Soomaaliyeed 90%, maxaan ku idhahdaa, koox kastoo ay yihiin magacii culimonimada ayay xambaarsan yihiin. Sideedana weligeed waa jidhay oo culimmadu saddex baa loo qaybiyaa. Culamaa al-umma waa culimo shacabka un fiirsada, hadda meesha shacabka u jeedo iyo waxa shacabku rabo bay u fatwoodaan, haddana way jiraan ilaa iyo hadda. Culimana waxaa la yihahdaa culimaau dawla, waa culimo dowladaha la shaqaysta, hadda dowladdaasi ay la shaqaystaan waxa ay rabto bay u fatwoodaan. Culimada saxda ah oo culimadii Allah iyo rasuulkiisu ay ammaaneen oo Allahu yidhi inamaa yakhsha min cibaadi alculamaa, waa culamaa ulmilla, waa culimada diintaas iyagu ka shaqeeya oo kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca ummadda iyo maqaasidda islaamka iyagu dadka ku hogaamiyo u sheega.
Ganacsiga ayaad kaga hadasheen ee qodobadii bayaanka ka soo baxay, ganacsiga iyo walaacaad ka qabtaan dadka in lagu qaaliyeynayo qowtul daruuriga ayaa ka mid ahaa. Maxay tahay walaaca culimada u muuqday ama arrimaha culimada u muuqday oo qodobkaasi soo dedejiyey?
Arrintaa horta waxaa keenay ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha inta badan dowladuhu ay maamulaan, weliba xataa dowladuhu hadday federaal tahay, ganacsiga dowladaha dowladda hoos yimaada ama dowladda dhexe dibadda ay la leedahay hal meel baa laga maamulaa. Waynu ognahay ganacsi dowlada maamusho hagto ma lihin, sidaa daraaddeed ganacsigeena waa fawdo. Waddanka ashkhaas shirkada ah ama ashkhaas ha ahaadeen ayaa waxna ka dhoofiya waxna soo geliya dowladda, laakiin toos u xukuntaa ma jidho. Arrintaasi waxay keentay wax badan oo badeeca ah oo aan munaasib ahayn waddanka in la soo geliyo, oo shaybaaradii loo baahnaa waddanka ma yaalin. Waynu ognahay arrintaa wixii ka dhashay cuntada iyo dawada iyo waxyaalaha la cabo oo waddanka la soo gelinayo, cudurro badan baa ka dhashay. Dadka Soomaalida ahi markay waddamada dibadda tageen 60% wax ku dhow kansar baa laga wada helay. Waxaana la isku waafaqsan yahay cunto xumo wey waxay cuneen weye oo sumaysan. Cuntadii qaar baa waxaa laga bedelayaa, maxaan ku idhahdaa, waqtigii ay dhici lahaayeen ayaa qaarkood dib loo dhigaa oo taariikhdii laga bedelaa oo dhacday.
Culimada, maxaan leeyahay, cuntada qaarkeed salaaxiyaadkii loo baahnaa iyadoo aan gaarin baa waddanka loo soo dhoofiya. Dawada tayadeedii baa la liidayaa. Si maxaan ku idhaahdaa, mararka qaarkood waxaa dhacda in kiniin $1 xabadda la siinayey in qof shirkad ama dawo gadaa intay u tagto, maxaan ku idhaahdaa, shirkad dawada samaysa inay yidhaahdaan annaga shan xabo nooga dhig. Marar badan baa xataa laga warramay. Kiniinka marka wuxuu noqonayaa kiniin aan tayo lahayn. Marka dhibta inay culimmadu arrintaa ka hadlaan waxaa keenay cabsi badan oo laga qabo ama kaba jidhaba, gaar ahaan cuntada iyo dawada waddanka soo gelaysa, in tayadii la rabay iyo fayadhowrkii la rabay oo standardka ahaa oo adduunku isla yaqaan inaanay lahayn. Taasaa keenta marka culimmada kow inay booriyaan ganacsatadu inay Ilaahay kaga cabsadaan cuntada iyo maxaan ku dawada iyo guud ahaan badeecooyinku. Ma aha cuntada keliya iyo dawada, wax badan baa waddanka la keeno oon tayo lahayn. Waxaa la keenayaa, maxaan ku xataa qalabkii baabuurta sida la ogyahay, wax badan baa la keenaya oo tayadii la rabay ka hooseysa ayaa la keenaya. Kulli ganacsatadu inay Ilaahay kaga cabsadaan oo dadku waxay u baahan yihiin oo tayo leh inay u keenaan, ummadda caafimaadkeeda iyo fayadhowrkeedana ee ilaalinaya. Dhinaca kale, culimmadu waxay ka hadleen xaaladda taagan, dagaalka hadda bariga dhexe ka socda. Waynu ognahay innagu dad waxaynu nahay, maxaan ku idhaahdaa, aan waxba haysan, 90% iyo ka badan. Wax alale waxaynu u baahannahay dibaddaynu ka keensannaa. Waddadii waxaynoo soo marayeenna waa taa dagaalku ka socdo. Waxaa dhacday marka iyadoo raashinkii meelaha qaarkood laga keenayo oo weliba Hindiya iyo China mararka qaarkood wax laga keenayo, in ganacsatadii ay wax badan dallacaan baa dhici kardha. Haddana wax way dallaceen, laakiin in wax badan in ay kor qiimihi ay kor u qaadaan baa dhici kardha. Taas marka culimmadu ka digayeen oo waxay fareen ganacsatada in Ilaahay kaga cabsadaan, dadkana sicirka aan lagu dallacin. Ganacsado inuu faa'iido waa loo ogol yahay, haddana dhinaca kale inuu shacabkiisa u naxariisto ayaa laga rabaa oo Ilaahay kaga cabsado. Marka taa iyagoo ka hortegay bay culimmadu waxay fareen ganacsatada inaysan ka faa'iidaysan xaaladda jidha, dadkana sicirka inaysan kor ugu qaadin.
Sheekh Maxamuud, marka aynu Soomaalida gudaheeda joogno, si gaara ayaa culimada loogu xagliyaa ganacsigii, teknolojiyaddii inay iyagu gacanta ku hayaan oo ay iyagu inta badan maamulaan ganacsigii iyo teknolojiyaddii iyo awoodaha dhaqaale ee dalka yaalla. Idinka marka iyadoo arrintaas laydinku xaglinayo, inaad haddana walaac noocaas qabtaan oo baqdin noocaas idinku jirto, sidee u arkayaan dadku?
Horta ganacsiga iyo, maxaan ku idhahdaa, adeegyada bulshada loo qabto culimo keliya ma hayso, shacabka Soomaliya dhan baa ku jira. Marka ama culimo ha ku jidho ama yaanay ku jirin, ama shacabka Soomaliya dad ka mida uunbaa shaqadaa haya. Culimmadu cid gaara lama hadlaan. Xataa culimada hawshaa ku jidha bayaanku wuu ku socdaa, weliba iyagaa si gaara la rabaa arrintaa inay u daneeyaan oo Ilahay uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin waddanka cid walbaa wax soo gelisay, gaaliya islaamba dad badan baa wax soo geliye, culimo keliya wax ma soo geliyaan. Taa waa in la ogaada. Sideedana dadku in badan oo ka mid ah cabsida Ilaahay keliya kuma joogsadaan. Dadka in badan baa waxay ku joogsadaan nidaam iyo maamul inay ka cabsadaan. Mar dee nidaam iyo maamul laga cabsanayo, wax kantaroolaya aanay jirin, dadka Ilaahay ka cabsada keliya kuma filla. Laakiin culimada doorkooda un waa inay gutaan iyagu.
Bayaankiina waxaa ka mid ahaa in la taageero agoomaha iyo dhaawacyada sida gaarka ah. Maxay ahayd xilligan waxaa idiin muuqday oo arrintaasi ku saabsanaa?
Arrintaas waxaa keenay Boosaaso waan hadda tagnay, isbeddel weyn baa ka muuqday magaaladii Boosaaso. Ilaahay fadligiis amnigii baa soo noqday, kalsoonidii baa soo noqotay, ganacsadii magaalada ku soo noqotay, shacabkii baa ku soo laabtay. Isbeddel weyn baa ka muuqday. Isbeddelkaasna waxaa keenay waa dagaalkii lagu qaaday nimankii Daacishta ah iyo sharkoodii in laga nabadgalay, ama dhaqaalihii dadka ay ka boobi jireen ha noqoto, ama ha noqoto, maxaan ku yidhi, dadka ay leynayeen. Sababna Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala waxaa u ahaa dowladda Puntland go'aanka ay qaaratay ay kula dagaalamaysay nimankaas iyo ciidankii iyagoo howlgalka fulinayay oo waxna ku dhinteen waxna ku dhaawacmeen. Marka amnigaas iyo wanaaggaas ciidankii sababtooda lagu helay inay dayacan yihiin oo agoonta ay ka tageen kuwii dhintay ay dayacmaan, arrintaasi gaf weeye. Waxaa la odhan karaa waa liidnimo arrintaas. Saasaan marka ugu boorinay ganacsatada reer Puntland oo dhan in agoomihii dadkaas ciidamada ay ka tageen la taageero, dhaawacyada hadda jirana iyagana in laga warayo la taageero, maadaama la arkay guushii faa'iidada ay keentay.
Waaya, bayaanka Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada aad soo saarteen nidaamka ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliya. Sidaan ognahay xaaladaheeda federaal states ama maamullo, kuwo iyagu yidhi Soomaaliya ma nihin oo states maamullo kala ah, ma culimada oo dhammi ma isku raacsanayd bayaankan in midnimada Soomaaliya la ilaaliyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta midnimada Soomaaliya in la ilaaliya waa diin, waa arrin lama taabtaana. Ugu horeyn, ummad kasta oo islaam ah oo meel degan inay iyagu mid yihiin, dhinaca kalena ummadaha islaamka oo dhan inay danahooda u mid yihiin, arrin diiniya waajiba weeye. Meel la joogana culimmadu waa inay ka hadlaan. Taasaana keentanta markale inaan ku soo celinno. Soomaaliya waa dal yar, waa dad aan waxba ku kala soocnayn diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaan. Adduunyada culumta siyaasadda waxaa lagu bartaa waxyaalaha keena waddan jiray inuu kala googo'o. Soomaaliya kuma jidho arrintaas, kuma jidho. Ma af baa lagu kala duwan yahay? Ma dhaqaalaa la kala ceyrsanayaa? Maxaan ku idhahdaye, ma diin baa lagu kala duwan yahay? Ma dhaqan baa lagu kala duwan yahay? Midna ma jidho. Soomaaliya shacabka waa dad dhinac walba isku mid ah. Marka sabab keeni kadhaa innaba ma jidho in waddanku kala go'o. Inta kuwa hadda yidhi Soomaaliya waa ka go'nayna, diin ahaanna waa ku khaldameen oo dembi weyn bay Ilaahay xaggiisana ka galeen, weliba markii Yuhuud ay miciin bideen oo Yuhuud ay soo dhoweysteen oo maxaan ku idhaahdaye ay ku farxeen Yuhuud inay aqoonsatay. Arrinta ugu horreyn Ilahay xaggiisa dembi ka tahay subxaanahu wa tacaala. Jiritaankoodiina arrintaa khatar bay ku tahay, Soomaaliya o dhanna khatar bay ku tahay. Marka arrinta ah Soomaaliya midnimada in la ilaaliyana waa manhaj iyo go'aan Soomaaliya o dhan ay leedahay. Ka hadli mayno qof siyaasi ah hadalkiisa, maalin iyo laba uu ku hadlay saamayn male, sida qiimana male. Laakiin shacabka Soomaaliyeed saan ognahay, nimankaa hadda iyagu dee Somaliland oo yidhi horey u yidhi waa go'nay marka laga reebo, laakiin Soomaalida inteeda kale, shacabka Soomaaliyeed 99% dowladda Soomaalida midna bay rabaan sida la ogyahay. Marka culimmadu waxay ka tarjumayeen waxa shacabku rabo, Ilaahayna uu raalli ka yahay, diintana ah. Ummaddaana haddii hadda lasii kala qaybiyo, wax ka dhaca mooye wax kordhayaa ma jiraan. Waynu aragnaa caalam islam markuu kala qaybsamay maxaa u soo kordhay, caalamul carabi maxaa u soo kordhay? Waxaa u soo kordhay oo keliya qolo walba meesheeda in lagu xukumo, lagu maamulo keliya usoo kordhay. Dhaqaalahoodii iyo dalkoodii iyo diintoodiina sidii la doono laga yeelo ayaa usoo kordhay, waxba usoo kordhay. Inaguna saasoo kale noqonayna.
Somaliland ama qayb ka mid a gobollada waqooyi haddaan sida kale u dhigno, inta hadda Somaliland ka taliso maanta aynu waraysigan qaadayno, culimaa joogta. Culimada joogta in la ilaaliyo midnimada ma isku raacsantihiin?
Horta dee culimmadu shirar ma wada qaataan oo shir intay isugu yimaadaan go'aan ay wada qaataan ma isku diidaan ma jidho. Laakiin inta aan ogahay culimmada Soomaaliyeed midnimada Soomaaliya way isku waafaqsan yihiin. Shaksi iyo laba iyo saddex anuu ka hadli maayo iyo dhowr qofoo meel ka hadlay, laakiin Somaliland waynu ogeyn culimmada muctarafka waddanka laga yaqaan kulli waxay ka hadleen Soomaaliya in la kala kaxayo inaysan dani ugu jirin, weliba Yahuud in la raaca inaysan dani ugu jirin. Marka mowqifka diiniga ah culimada Soomaaliya meelay joogaan waa ka midaysan yihiin. Laakiin meel walba shaksi haddee waa laga helayaayo, ama cadaalis ha ku yimaado ama dan gaara ha kala ahaado ama ashkhaas iyagu waxa maamulkooda uu rabo ka hadlay waa dhici kadha. Waxaasna muctabar ma leh, weligeed way jidhay, laakiin muctabar ma leh. Muctabarku waxaa weeye guud ahaan iyo maxaa loo badan yahay, maxaa la isku raacsan yahay, mowqifka diiniga muxuu yahay, mowqifka shareecada muxuu yahay, asalku kaa weeye.
Waay, wax yar haddaan taariikhda dib u milicsano, maalmihii sahnuyiintu ama dowlad Yuhuuddu ay ku sheegaysay inay iyadu aqoonsatay Somaliland qayb ka mid ah, wadaaddo ayaa masaajidda ka istaagay, wayna taageereen fikraddan. Kuwaas maxay noqonayaan?
Ma wada taageerin, waxba taa ku Ma wada taageerin.
Qayb ka mid ah.
Culimmada in badan qayb taageerdhay, anigu wax masaajid ka hadlay maba aragbaba, laakiin culimo hadashay oo taageeray way jidhay. Culimmadaas arrintaa kuma saxsanay, khalad ka dhacay bay ahayd, Ilaahay ha ka dhaafo subxaanahu wa tacaala. Laakiin culimmadu badanaaba intaan ognahay ama masaajid ha ka hadleen ama goobo gaara ha ka hadleen, arrintaa ma taageerin, wayna ka hor yimaadeen.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Intaas ayuu nooga egay barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku wareysanaynay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida kulmi doono, nabaadiino.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.